Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo waraysi gaara ku siinayay telefishinka Bulsho wadanka Sweden, ayaa waxauu markii ugu horreysay ka hadlay go'aanka xisbiga Wadani uu ku hagiyey xubintii uu soo magacaabay guddida komishanka doorashooyinka Somaliland.
Nasiib daro, xisbiga Wadani markii hore wax badan baa isagana dush ka saaraayo, isagaas madaxweynaha seetada siiyey inuu dib u dhacdo doorashadu. Doorasho anaga noo dan tahay, dalkay dan u tahay, baarlamaankan magaalada waqti dhamaaday inuu ka baxday noo dan tahay. Maantana waxa weeye mar haddii soo gacantiisa ka baxday uu gudbiyey madaxweynihii, uu gudbiyey madaxweyne, wuxuu u gudbiyey magaalada baarlamaankii, awoodu ku leeyahay hadda ma jiro, gacantiisa ka baxday. Hadduu waa la baasgarayn karaa, hadduu soo shaqo tegi waayana xubin soo shaqo tegi weyday inbuu noqonayaa, laakiin waan hakiyey dee meesha kuma jirin.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo kale ka hadlay sababta ay u diidan yihiin mid ka mid ah xubnaha uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland.
Waxaan ku aragnaa anagu dee shakhsiyaanna kuma diidanin, Bare Cabdina kuma diidanin, laakiin waxaan ku diidanin ninkaas shuruudihii loo dhigay ayuu jebiyey. Shuruudihii uu ku celiyey Muuse, uu ku xiliyey xubintii uu soo magacaabay guddoomiyaha guurtidu uu soo magacaabay ee ka socday bariga Sanaag, shuruuddii uu yidhi waxa weeye waa Waddani, dee kana waa Kulmiye, weliba dee cad cad oo ka cadcad oo la hayaa kalibiyadiisii, kani kii oo dhar xidhan baa la arkay, kani kii oo hadlaya, asxaabtii caayaya, Wadani caayaya, aflagaadaynaya ayaa la hayaa. Qofka saas siduu Wadani musharita aflagaadaynayey siduu dhexdhexaad ugu noqonaya? Inuu madaxweynuhu gudbiyo saa sharciga inuu ilaaliya heede, uu weliba ku faano dee aniga ima xukumaan, weliba ku faano isla soo hortaago, ceeb baan u arkaa.
Telefishinka Bulsho uu weydiiyey go'aanka ay ka qaadanayaan haddii madaxweynuhu ku adkaysto mid ka mid ah saddexda xubnood ee uu soo magacaabay, taasi oo ay saluug ka qabaan asxaabta mucaaridku, waxa uu kaga jawaabay.
Dee doorasho dhici maysa, doorasho dhici weyna shirbeela baan qabanana. Haddii doorashada uu Muuse goco inaan doorasha dhicin uu siyaa khayr moodo, balan waxaan ku tusayaa ya in kursigiisa la isugu yimaado. Shirgudoonkana way ahayn inay asturaan, inay ku soo celiyaan madaxweyne intaananu geynin falloorka ku soo bedelo. Saleebaana waxay ahayd inuu hadduu reernimo doonin reerkooda oon ahaan jirin xisbi oon ololeyn inuu u geeyo madaxweyne ahayd. In badan waxaan leeyahay baarlamaanka, bal maanta in badan baa layd canaantee, istusa inaad tihiin baarlamaan qaran oo danta qaran ka shaqaynayo oo xubnaha laydiin keenay inkaa laga cabaaday, yaana doorashada inaga kharibine, ya dee tallaabadiina sharci ka qaata, taasaan ku adkeynaya.